Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay tuulada Huurweyn oo qiyaastii 25 kiiloomitir u jirta deegaanka Nuurdhuugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi ayaana waxa u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka, kuwa macawiisleyda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ayaa markii hore ku bilowday qaraxyo ay ku soo qaadeen Al-Shabaab deegaanka oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda, waxaana weerarka kadib dhacay dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo la tilmaamay inuu ahaa mid aad u xooggan. Wararka oo helaysa warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi inta uu socday lagu dilay saraakiil ciidan iyo sidoo kale kuwa macawiisley ah. In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askar ciidan, waxaana dadka dhintay ku jiray taliye Cabdulaahi Caraay Cumar oo saraakiisha ciidanka militariga ee howlgalkan hogaaminaya ahaa, iyo sidoo kale Sheekh Qaasin Cali Gaab oo ahaa hogaamiyihii macawiisleyda ee deegaanka Nuurdhuugle. Deegaanka Nuurdhuugle ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, waxaana booqasho dhowaan ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.